Mustafa Cagjar oo fiishtii federaalku kala baxay Abiye Axmedna shirkii isbuucii hore ee guddiga fulinta uu ugu dhex sheegay inuu halis ku yahay amniga dalka uuna ku fashilmay mas-uuliyaddii shacabka iyo deegaankaba, xanuunkii uu ka qaaday qiimayntaasi oo si xun dhulka loogu jiiday iyo qoraalkii CMC na Dubay loola cararay oo soo noqoshadiisii kadib maalmahan waday kormeer mashaariic fashilmay iyo ka sheekeyn barwaaqo aan jirin si uu culayska siyaasiga ah ee korka ka haysta nafis kaga yara raadiyo, ayaa maanta wuxuu marjeegu la gola yimid hub isugu jiray rasaas aad u badan iyo bastoolado ah tiradii ugu badnayd intuu meesha joogo, oo uu sheegay inay barkontaroolkii magaalo qaran ay ciidankiisu ku qabteen. Balse sarkaal ka tirsan waaxda dembi baadhista komishinka booliska heer deegaan oo dhacdadan la socday ayaa noo xaqiijiyey in hubka iyo rasaastuba ay yihiin kuwii ciidanka madaxtooyada oo inta la qaaday la geeyey keelaaga magaalo qaran, weliba qofka hubkan laga dhigay inuu soo geliyey ee filimkan jilayay atoorahana ka ahaa uu taliye Gafeydhe Aandhi uu keenay oo ciidankiisa ka mida uu yahay, ayuu sargaalku hoosta iga xariiqay. Mustafa Cagjar ayaana qorshahan u sameeyey sifo uu qodobadii halista lahaa ee Abiy Axmed uu ku qiimeeyey oo dembiyo culus ku ah uu ugu tuso inuu hub qabtay, walow la fahansan yahay oo sirdoonka dalku uu ka warhayo dhaqdhaqaaq kasta oo Wajaale ka socda, qorshahanina uu iska cad yahay islamarkaana yahay mid gudaha laga abaabulay. Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa laxda oo maalmahan gabalbaas u dumay, kor iyo hoosna laga karkarinayo oo ay u muuqato inay haatan caleyntoodii cirka ka soo dhacday, ayaa samaynaya wax kasta oo ay dani ku qabato una arkaan inay maalmo kursiga kusii joogi karaan. Haddaba waxaan sugnaaba waa oday ama islaan cad ah oo ay berri ama beri dambe ina soo dhahaan waxaa lagu qabtay alaab waaweyn oo qaraxda iyo alqushaash ayaan ka adeeganay, inagoo wada og inay iyadiiyo maliiqan ay xarunta deegaanka iyo madaxtooyada dhex joogto ukumahana dhigatay. Mustafa Cagjar oo fiishtii federaalku kala baxay Abiye Axmedna shirkii isbuucii hore ee guddiga fulinta uu ugu dhex sheegay inuu halis ku yahay amniga dalka uuna ku fashilmay mas-uuliyaddii shacabka iyo deegaankaba, xanuunkii uu ka qaaday qiimayntaasi oo si xun dhulka loogu jiiday iyo qoraalkii CMC na Dubay loola cararay oo soo noqoshadiisii kadib maalmahan waday kormeer mashaariic fashilmay iyo ka sheekeyn barwaaqo aan jirin si uu culayska siyaasiga ah ee korka ka haysta nafis kaga yara raadiyo, ayaa maanta wuxuu marjeegu la gola yimid hub isugu jiray rasaas aad u badan iyo bastoolado ah tiradii ugu badnayd intuu meesha joogo oo uu sheegay inay barkontaroolkii magaalo qaran ay ciidankiisu ku qabteen. Balse sarkaal ka tirsan waaxda dembi baadhista komishinka booliska heer deegaan oo dhacdadan la socday ayaa noo xaqiijiyey in hubka iyo rasaastuba ay yihiin kuwii ciidanka madaxtooyada oo inta la qaaday la geeyey keelaaga magaalo qaran, weliba qofka hubkan laga dhigay inuu soo geliyey ee filimkan jilayay atoorahana ka ahaa uu taliye Gafeydhe Aandhi uu keenay oo ciidankiisa ka mida uu yahay, ayuu sargaalku hoosta iga xariiqay. Mustafa Cagjar ayaana qorshahan u sameeyey sifo uu qodobadii halista lahaa ee Abiye Axmed uu ku qiimeeyey oo dembiyo culus ku ah uu ugu tuso inuu hub qabtay, walow la fahansan yahay oo sirdoonka dalku uu ka warhayo dhaqdhaqaaq kasta oo Wajaale ka socda, qorshahanina uu iska cad yahay islamarkaana yahay mid gudaha laga abaabulay. Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa laxda oo maalmahan gabalbaas u dumay, kor iyo hoosna laga karkarinayo oo ay u muuqato inay haatan caleyntoodii cirka ka soo dhacday, ayaa samaynaya wax kasta oo ay dani ku qabato una arkaan inay maalmo kursiga kusii joogi karaan. Haddaba waxaan sugnaaba waa oday ama islaan cad ah oo ay berri ama beri dambe ina soo dhahaan waxaa lagu qabtay alaab waaweyn oo qaraxda iyo alqushaash ayaan ka adeeganay, inagoo wada og inay iyadiiyo maliiqan ay xarunta deegaanka iyo madaxtooyada dhex joogto ukumahana dhigatay.